الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ودية العبد قيمته، ودية الجنين الحر غرة. Waxaan kusoo jiray diyaadkii aynu kusoo jiray saddex masalo inoo dambeysay, aynu wax yar ku noqonaynaa. Masalada koowaad waxa weeyaan diyada oo dhammaystirmaysa haddii xubnaha qaar manfacadooda la tegsiiyo ama waxa weeyaan la jaro ama la gooyo. Sida labada gacmood oo la gooyo, labada lugood oo la gooyo, sankii, labadii dhagood, labadii indhood aynu soo marray. Waxa uu daliil ah xadiidu Camr bni Xasmin radia allaahu canhu, xadiidkii dheeraa oo axkaam badan ay ku qorayd. Xadiidkaasa uu daliilo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ana fi nnafsi addiyatu mi'atan min alibili, wa fi lanfi idaa uuciba jadcuhu addiyatu, wa fi llisaani addiyatu, wa fi lshafatayni addiyatu, ila aakhiri alxadiid. Xadiidkaasa u daliila muudixada oo nabarka lafta gaadhahaya iyo iliga oo la jebiyo shan halaad baa ka waajibaysaynu soo nidhi. Xadiidka laftirkiisa uu daliilo, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa fi sinni khamsun min alibili, wa fi lmuwadixati khamsun min alibili. Iliga oo la jebiyo, iliga oo la rido, waxa weeyaan waxaa ka waajibaysa shan hala. Muudixadii dhaawicii lafta gaadhahayeyna shan hala. Masalada ugu dambaysa waxaa weeye cashirkii hore, xubin aanan manfaco lahayn sida gacan ingegtay oo kale, haddii wax la soo gaadhsiiyo diyo u go'an iyo mag u go'an iyo wax sharcigu uu u qorsheeyey ma uu jiro, laakiin xaakimka iyo qaadiga ayaa qadarahaya oo isagaa wax u qadari, waxaasaa marka laga bixinahaya. Wuxuu ihi marka: wadiyatu lcabdi, addoonka diyadiisu, qiimatuhu, qiimihiisa weeyaan. Wadiyatu ljaniini, janiinka diyadiisuna, alxuri ee xorta ahaa, quratun, quratun weeyaan, cabdun aw amatun. Wadiyatu lcabdi, addoonka diyadiisu, qiimatuhu, qiimihiisa weeyaan. Wadiyatu ljaniini alxuri quratun. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala addoonka magtiisu waxa weeyaan qiimaha uu suuqa ka jooga weeyaan, qiimahaasaa la bixinahaya. Addoonku dhan xooluhu ka shabbahaayo waa hanti weeyaan, dhanna bani aadam weeyaan. Waxaa laysku haystaa marka shabihiisu dhanka uu badan yahay baa laysku haystaa, shabahiisu dhanka uu badan yahay ayaa laysku haystaa. Qolaba marka dhinac bay ilxaaqiyeen. Shaaficiyadu waxay ku jiraan qolada ilxaaqiyeen waxa weeyaan xoolaha ilxaaqiyeen, haleeshiiyeen, isla markaana qiimo ka waajibiyeen, oo sida neef haddii waxa weeyaan wax la soo gaadhsiiyo ama la dilo qiimihiisu u waajibi jiray, sidaasoo kale ayuu qiimihiisu u waajibahaya. Nacam. Wadiyatu ljaniini alxuri quratun. Haddii islaan uura inta nabar la gaadhsiiyo, ilmihii uu ku dhinto isagoo meyda uu soo dhaco, Quro wax la yidhaahdaa ka waajibaysa. Guratun, asalka qurada waxaa la yidhahdaa luqada carabiga faraska cadiinka ku yaallee gabasha ah, wejiga kaga yaalla, yaa waxaa la dhihi jiray qurada. Hadda waxaa lagu wadaa laakiin addoon ama addoon baa lagu wadaa hadda, sida bacdul aima ay leeyihiin waxa weeyaan waa addoon cad oonan madoobeyn bay yidhaahdeen, laakiin waxba shardi ma aha cinda jumhuuri alfuqahaa, addoon unbaa la rabaa. Si tashbiihaasi iyo ereyga meeshuu ka yimaada ay isku waafajiyaan bay sidaa u fahmeen, laakiin cinda aljumhuur waxba shardi ma aha. Quradaasina waxay u dhigmi jirtay 5 halaad bay u dhigmi jirtay. Shantaa halaadna waa khumuska ilmaha yari hooyadii diyadeeda khumuskeeda weeyaan. Ilmaha yar hooyadii diyadeeda ama magteeda oo 50 cushurkeedu, cafwan, khumus maaha, cushurkeedu waa 5 halaad weeyaan. Hooyadii magteedu meeqay ahayd? 50 bay ahayd, soo maha? 50 haddaad 10 meelood aad ka dhigtid oo 10 u qaybisid, 10 meelood meel maxaa noqonahaya? 5 baa noqonaya, lianna 50kii waa 10 meelood oo min 5 ah wey, soo ma? 10 meelood oo min 5 ah, 5 ka mida marka waa cushuru diyati almar'ati weeyaan. Marka cushru diyati ummihi weeye. Haddaba hooyadii diyadeeda ama magteedii oo 10 meelood loo qaybiye meel ka mid ah ayaa umaga ilmaha yar ee isagoo meyda soo dhacay. Waxaana tusinahaya xadiidka Abi Hurayra ayuu rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ilmaha isagoo waxa weeyaan meyda soo dhaca inay laga rabo ay ka waajibayso qurro, ay ka waajibayso, rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka laba arrimood ba meesha ku jira. Kow, ilmahaasi ilmo xora waa inuu yahay. Labo, waa inuu isagoo dhintay soo dhaca. Isagoo nool hadduu soo dhaco kadib uu dhinto, mag dhammaystiran baa ka waajibi. Hadduu wiil yahayna waa 100, hadday gabadh tahayna waa 100 weeyaan, waxa waa 50 weeyaan. Soo waadix maa? Yacni marka lagu leeyahay quraa ka waajibaysa addoon ama addoon ama waxa weeyaan 5 halaad baa ka waajibaysa haddii la waayo, waxaa weeyaan addoonka haddii la waayo, waa markuu janiinku soo dhaco isagoo waxa weeyaan meyd ah. Haddii laakiin isagoo nool intuu soo dhaco kadib uu dhinto, dee wuxuu noqonahayaa qof nool oo la dilay camal oo dhintay buu noqonay, sooma? Marka magtiisii oo dhammaystiran baa waajibaysa. Hadduu wiil yahayna 100, hadduu gabadh yahayna 50. Nacam. Wadiyatu ljaniini, urjiifkii ama ilmihii yaraa magtiisu, alraqiiqi ee addoonka ahaa, cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaheeda, hooyadii addoona qiimaheeda oo 10 meelood loo qaybiyey meel ka mida weeyaan. Waxaynu nidhi masaladii hore quyuudda waxaa ka mid ahaa an yakuuna aljaniinu xuran, sooma? Ayib, idaa kaana cabdan aw raqiiqan hadduu yahay ka warran, ma quratun baa ka waajibaysa? May, quratun ka waajibi maysa. Waxaa ka waajibahaya hooyadii qiimaha ay joogto, qiimahaasaa 10 meelood loo qaybini, meel ka mid ah ayaa isaga ka waajibi. Aynu nidhaahno maalan waa 100,000. 100,000 haddii la yidhaahdo 10 meelood u qaybi, waa 10 meeloodoo min tobana, soo ma? Waxaan ka wadaa 10 meeloodoo min 100 haddii la yidhaahdo, 100,000 haddii la yidhaahdo waa 10 meeloodoo min 10,000-a, soo ma? 10,000 baa ka waajibaysa. Marka saasaad ku wadaysaa, saasaad ku wadaysaa. Hadba qiimaha ay joogto umbaad 10 u qaybinaysaa. 10-kaa meel ka mid ah ayaa waxa weeyaan ee ka waajibaysa. Maxaa u daliil ah? Waxay yidhaahdeen qiyaasan cala aljaniini alxurri. Waxaan uga qiyaas qaadanaynaa Kii yaraa ee waxa weeyaan xortaha baan ooga qiyaas qaadanaynaa oo nasku uu ku soo arooray. Waayo diyada laga waajibiyey midkaa xorta ahoo 5 halaad ah, quradoo 5 halaad u dhiganta ah, waa cushru diyati ummihi weeye, sooma? Kan aynu nidhaahno waa cushru qiimati ummihi, cushru qiimati ummihi oo nooga qiyaas qaadana yidhahdeen, halkaasi ka rideen. Wadiyatu lcabdi qiimatuhu weeyaan, wadiyatu ljaniini alxuri ee xorta ahaana guratun weeyaan. Cabdun ka bedel cabdun addoon weeya, aw amatun ama addoon. Wad haddii la waayana waa 5 halaad. Iyada laftirkeeda quradan baa waxay u dhigmaysay, ama addoonku wuxuu dhigmay 5 halaad xilliga ayada. Wadiyatu ljaniini araqiiqi, urkujiifkii ama ilmihii yaraaye waxa weeyaan uurka ku jiray diyadiisu iyo magtiisu, alraqiiqi addoonka ah, cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaha ay joogto oo 10 meelood loo dhigay meel ka mida weeyaan. Faslun. Waida iqtarana bidacwa dami lawthun yaqacu bihi fi nnafsi sidqu lmuddaci xalafa almuddaci 50 yamiina. Halkan wuxuu ka hadlahayaa wax la yidhaahdo alqasaama, masalatu alqasaama ayuu ka hadlahayaa. Alqasaama, eraygu alqasaama min alqasami buu ka yimid, waalqasamu huwa alxalifu walyamiin. Waalmuraadu bilqasaamati waxa weeyaan alaymaanu fi ddimaa'i. Qasaamada dhaar walba lama yidhaahdee, waxaa loo adeegsadaa dhaar gaar ahaaneed oo gooni ku ah, dil iyo dhiig dhacay gooni ku ayaa loo isticmaalaa qasaamada. Suurada ee qasaamadu waxa weeyaan waa inay qof la dilo, ciddii dishayna aanan la garanaynin bidabt, laakiin qofkaa la dilay ciddii u xigtay ay ka shakisan yihiin dad gaar ahaaneed inay dileen ay uga shakisan yihiin. Masalan, marka lagu leeyahay way ka shakisan yihiinna, calaamaad baa jira iyo qaraa'in baa jira. Calaamaad iyo qaraa'in baa jira ay u deliishanahayaan inay dileen, laakiin xaqiiqo looma hayo, xaqiiqo ooma hayaan. Tusaale, nin baa xaafad soo galay. Xaafaddii markuu soo galay waa la dilay. Dadkii xaafaddii joogayna way soo kala carareen. Xaafaddii haddii la soo galay, ninkii baa meyd ah. Bidabdi ninkaasi dadkan xaafadda joogay ee kala cararay inay dileen lama hubo, soo ma? De cid arkayse ma laha. Ayib, qoladii ninkan la dilay dhiiggiisa iska lahaayeen mayna arkayn, laakiin markay yimaadaan ama ay arkaan ninkanoo xaafadda galay oo la dilay iyo dad kala cararay, markay arkaan yay tuhmahayaan? Dadkii meeshaa joogay, sooma? Dadkaasay tuhmahayaan oy leeyihiin dadkanaan ooga shakisannahay inay dileen. Ayib, qoladii looga shakisnaana ma aynan qiranin oo maynan dhihin annagaa dilay. Annagaa dilay hadday yidhaahdeen, hawshu soo afjarantay, sooma? Iskuba dhammaatayba. Curifa alqaatilu. Markay xaaladdu sidaa tahay, qolada ninkan la dilay warasadiisa ee dhiiggiisa lehee xigtada u ah yaa waxaa la leeyahay 50 jeer dhaarta, 50 dhaarood dhaarta baa la leeyahay. 50 jeer markay dhaartaan waxay yeelanahayaan ninkaa la dilay magtiisii bay yeelanahayaan, magtiisii ayay yeelanahayaan. Yay ku yeelanahayaan? Qoladii laga shakisnaa. Ayib, haddii ay diidaan oo yidhaahdaan ma dhaaranayno, dhaartu waxay ku wareegaysaa qoladii la tuhunsanaa, iyagaana dhaarani, wax laga rabo oo mag ana ma ay jirto, qisaasna maba laha qasaamo. Sidaasaa lagu kala tegaya. Qasaamada suuradeedu marka waa sidaas weeyaan. Waadix? Nacam. Taasuu ka hadlaya marka wuxuu idhi waida iqtarana, hadduu la xidhiidhsado, bidacwa dami, dhiigga sheegashada la sheeganahayo haddii uu la xidhiidhsado, lawthun, calaamad iyo qariino xoog badan oo yaqacu uu ku dhacahayo Bihi bisababihi, lawdkaa sababkii, fi nafsi, nafta uu ku dhacahayo, sidqu lmuddacii, kan sheeganahaya ee muddacigeele nin baa la iga dilo qoladana ku tuhunsanahay leh, runtiisa ay naftu ku dhacayso. Yaqacu faacilkeedu waa sidqu weeyaan. Xalafa wuu dhaarani almuddacii kii sheeganahayay 50, 50 yamiinan oo dhaarood. Asalku waxaa fiican inay 50 nin la soo istaajiyo oo raggii u xigay ninkan ay sidaa ku dhaartaan. Haddii la wada waayana iyagaa kala qayqaybsan oo dhaaranahaya. Wastaxaqa wuxuu mutaysanahayaa addiyata, magti buu mutaysanahayaa. Wain lam yakun hadduusan ahaanin hunaaka halkaasi lawthun wax calaamad ah, falyamiinu dhaartu cala almuddacaa kii lagu sheeganahaya calayhi dushiisa lagu sheeganahaya dilka ayay dhaartu dushiisa ahaatay, wa calaa qaatili nafsi. Marka musanifku wuxuu ku yidhi qofka dhiigga sheeganahaya haddii uu haysto calaamad iyo daliil iyo qariino, qariinadaasoo markii loo fiirsado la isdhahayo ninkani warkan uu sheegahayo aleelahay run weeyaan, run buu eegyahay la odhanahayo. Mar hadday xaaladdu sidaa tahay oo ninkii calaamaddaas uu haystay iyo daliilka uu wato, isagan muddaciga ah ee sheeganahaya waxaa la leeyahay dhaaro, 50 dhaarood. Kadibna ninkaa magtiisa ayuu leeyahay, laakiin qisaas ma laha qasaamadu. Ayib, haddii wax daliila uusan meesha oolin, almuddaca calayhi kan lagu sheeganahayo unbaa la dhihi dhaaro, khalaas wuuna beri noqonahayaa, waxba lagu yeelan mahayo. Waxaana asal u ah masaladan qasaamada la yidhahdo, waxaa asal u ah oo daliil u ah xadiidkii Sahl bni Abi Xathma radia allaahu canhu. Wuxuu idhi waxaa israacay nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Sahlin iyo nin la yidhaahdo Muxayisatu bnu Mascuudin. Khaybar bay aadeen oo yuhuuday degganayd oo heshiis uu jiray, waxba dagaal uusan soconin markaa iyada. Cabdullaahi ibnu Sahlin iyo Muxayisatu bnu Mascuud ayaa israacay, Khaybar bay aadeen. Khaybar markay tageen waa dhulbeereed weliba timirtu ka baxda weeyaan. Beerihii iyo timirtii wixii bay ku kala dhex firiireen oo ninba waxa weeyaan darrin buu galay. Cabdullaahi ibnu Sahlin waa la dilay marka, isagoo meelihii timirtii dhex socda ayaa la dilay. Ninkii la socday ee saaxiibkii ahaa ee Muxayisatu ibnu Mascuud ahaa yaa wuxuu u yimid ninkii saaxiibkii ahaa ee la socday Cabdullaahi ibnu Sahlin ahaa oo dhiig ku dhex galgalanahay ta la dilay uun intii u dambaysay ku jirto naftu ka sii baxayso dhiiggii ku dhex galgalanahay yuu u yimid. Kadib uu soo qaaday, wuu aasay, Madiinuu ku soo noqday. Marka ninkii la dhihi jiray Muxayisatu bnu Mascuud warkii buu u sheegay oo sidaasaa dhacday buuhi, halkaasaan tagnay, wax yar haddaan meeshii joognayba ninkii Cabdullahi ibnu Sahlin ahaa waa la dilay, wax dilayna ma garanayn. Waxaa isa soo raacay markaa saddex nin: Cabdullaahi ibnu Sahlin walaalkii oo la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Sahl, iyo Muxayisihii la socday, iyo Xuwayisa nin la yidhaahdo. Saddexaas isa soo raacay. Waxay u yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Cabdiraxmaan ibnu Sahl oo ninkii la dilo Cabdullaahi ibnu Sahlina walaalkii ah, ragga meesha socdana oogu yar, yaa hadalkii boobay. Marka isagaa hadalkii bilaabay markii rasuulkii loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaasaa wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: kabbir, yacni weyne dadka kula socdo, raggan waaweyn ee kula socda hadalka si iyagu ha hadlaan marka hore. Shareecaduna waa sidaas oo sharcigeennu qadarinta qofka weyn in la qadariyo oo la maamuuso, ka yarna loo naxariiso, sidaa weeye shareecadeennu. Marka Ragga kaa waaweyn hadalka sii buu ku yidhi marka, iyaga u daa, ha bilaabaan. Waxaa marka hadlay labadii nin ee la socday ka waaweynaa, Muxayisa iyo Xuwayisa, ayaa hadalkii bilaabay. Waa u warrameen marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninkii laydinka dilay magtiisii ma ku mudanaysaan 50 dhaarood oo dhaaranaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen, rasuul allow, amrun lam narahu, arrin aanan arkin sideen ugu dhaarannaa? Ileenay way adag tahay wax yacni aadan arkaynin oo xaqiiqa aad u hubin inaad ku dhaarato, sooma? Marka waxay yidhaahdeen kuma dhaaran karro, waayo maanan u jeedinba, yacni bidabdi inay qoladii meeshaa joogeen ay dileen kuma dhaaran karray yidhaahdeen. Amrun lam narahu, arrin aanan arkin weeyaan. Halkaa marka waxaa weeyaan macnaheedu hadday dhaaran lahaayeen maxay mudan lahaayeen? Magti ninkii la dilay bay mudan lahaayeen. Leanna rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, atastaxiquuna qatiilakum biaymaani 50 minkum, ma ku mudanaysaa? Marka kadib marka way maynan dhaaraninoo way iska celiyeen dhaarta, way diideen. Kadib rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, khalaas, yuhuud baa dhaaranaysa, 50 bay dhaarani, wayna beri noqonaysaayo waxba ku yeelan maysaan. Sidii bay marka ayay yuhuudi ku dhaaratay, lagu kala baxay. Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam raggii isagoo dee qalbigooda waxa weeyaan kabahayoo dejinahaya, maadaamuu nin laga dilay, isagaa magti siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fawadaahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min qibalihi, isagaa magti siiyey, mag buu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaamu Albukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayh. Xadiidkaasaa asal waa masalada loo yaqaano alqasaama, suuradeeduna waa sida aynu sheegnay weeyaan. Qasaamadu waxay gashaa naf la gooyey bay gashaaye, daraf iyo atraaf iyo xubno la gooyey qasaamo ma gasho. Qasaamadu keliya waxay gashaa, naskuna uu ku soo arooray, waxa weeyaan qudh la bixiyey oo keliya. Waida iqtarana, haddii uu la xidhiidhsado bidacwa dami, dhiigga sheegashadiisa, lawthun calaama la xidhiidhsatay, lawthkaasoo yaqacu uu ku dhacahayo bihi bisababihi, lawthkaas sababkii, fi nafsi, nafta uu ku dhacahayo, sidqu lmuddaci, kan dhiigga sheeganahaya runimadkiisa, xalafa wuu dhaarani almuddacii, kii sheeganahaye, 50, 50, yamiinan oo dhaarood, wastaxaqa wuuna wuu mutaysanahayaa addiyata, diyadii buu mutaysani, sidaasuu diyadii ku qaadanahaya. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, hunaaka halkaasi lawthun, wax calaamad iyo qariine iyo daliil hadduusan jirin, falyamiinu, dhaartu, cala almuddacaa calayhi bay ahaatay, kan lagu sheeganahayo dhiigga isagaa dhaarani, kadibna waxba lagu yeelan maayo. Wa calaa qaatili nafsi, naftii midkii dilay dushiisa waxaa ahaaday, naftii almuxaramati ee la xaaraamtinimeeyey in la dilo, kafaaratun, ganaax iyo kafaara ahaaday, ka bedel cidqu raqabatin baa ahaaday, raqabada qoor in la xoreeyo, qoortaasoo muuminatin iimaan leh, taasoo saliimatin ka badbaaday min alcuyuubi ceebo almudirati dhibaysay. Fain lam yajid, hadduusan helin qoor uu xoreeyo, fa siyaamu, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayn, inuu 2 bilood soomo, mutataabicayni oo israacraacsan. Halkan waxa weeyaan wuxuu ku soo gebagabeeyey musanifku kafaaratu lqatl, dilka. Kow, haddii camdi uu yahay qofku weliyulmaqtuulka ah, qisaasna wuu leeyahay inuu doorto, mag inuu qaatana wuu leeyahay. Waxaa kaloo dheer dhammaan anwaacu lqatli, kii gefka ahaa iyo kii gefka u ekaa iyo kii waxa weeyaan kaska loo waxa weeyaan loo dilay qofka, saddexduba waxay leeyihiin wax la yidhaahdo kafaara. Kafaaratu lqatli wax la yidhahday leeyihiin. Kafaaratu lqatligooduna waxa weeye, kafaarada dilkuna waxa weeyaan waa ini qofkii wax dilay uu qoor xoreeya, qof addoona inuu xoreeyo wey.
Qofka addoonkee la xoraynahayo, addoon oo addoon ma tahay meahe, shuruud buu leeyahay. Kow, waa inuu mu'min yahay, iimaan waa inuu leeyahay. Labo, waa inuusan ceebo lahayn oo maciib uusan ahayn, oo jiis iyo qof maalan addoon aanan shaqayn karin iyo wax noocaasoo kale ama indhali iyo wax saas waa inuusan ahayn. Haddii uu waayo, soo ma ah, wuxuu soomahayaa 2 bilood oo sanka isku hayo uu xidhiidhinayo, hal maalina uusan afuri karin. Hadduu afur inuu dib ka soo bilaabayo. Waxaa asal u ah masaladan qowluhu tacaala: waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasadaquu, ilaa aakhirka uu alla yidhahdo subxaanahu wa tacaala: faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni tawbatan min Allah wa kaana allahu caliiman xakiima. Halkaasaa kafaaradii lagu sheegay. Shayga koowaad ee waajibi waxa weeye cidqu raqaba. Haddii la waayo, siyaamu shahrayni mutataabicayn, waa muratab marka. Ayib, aayadda sidaad u jeeddaba waxay ku saabsan tahay dilkii gafka ahaa. Aayadda bilowgeeda fiiri: waman qatala mu'minan khata'an, kii gafta weeyaan. Waxaa inoo dhiman marka alcamdu iyo shibhulcamdi, oo aayaddu si toos aysan u sheegin, soo ma? Aayaddu waxay ka hadashay oo keliya kafaaratu eesh? Alkhata basay ka hadashay. Shibhulcamdiga ee shibhu lkhata'a, khata'a la haleeshiinahayaa, waayo dhinac buu gaf ka yahay, sooma? Dhinac buu gaf ka yahoo gafku dhinac uga eg yahay, sooma? Ama dhinac buuba ka yahayba, marka isagaa la haleeshiinayo. Waman qatala mu'minan khata'an, dhinac buu khata'an ka yahay, dhinac buu khata'an ka yahay, haleeshii marka. Kan camdiga ah laba waxba waa loo deliishan karaa, laba arrimoodba waa loo deliishan karaa. Arrinka koowaad waxa weeyaan in la yidhaahdo khati'iiba haddii oo gaf ahaa haddii kafaare laga waajibiye, camdigii oo kas qofkii loo dilay wuxuu noqonahayaa inay kafaaro laga waajibiyey, min baabi awlaa buu noqonahayaa. Soo waadix maa? Min baabi ish? Awlaa buu noqonahayaa. Soo khata'iiba kafaaro lagama waajibin, dee camdigiina asna ka sii daran, camdigiina ka sii daran. Camdigiiyo khata'a koodee adag? Camdigaa adag, soo maa? Camdigu qisaas buu leeyahay oo waciidka ku soo arooray kuma soo aroorin, khata'a kuma soo aroorin, wax badan buu kaga daran yahay. Marka min baabi awlaa ayaa isagana waxa weeyaan ay kafaaro uga waajibaysaa. Waa qodob la deliishan karo. Qodobka labaad waxa weeyaan loo deliishado xadiid ku soo arooray masalada, ragga qaar ay dacfi geliyeen, laakiin culimada qaar ay soo dhoweynahayaan. Ruwaadda qaar ka mid ah waxoogaa dacfi ku jira, laakiin mutaabacaad baa jiro, xadiidku waa xoogsamahaya. Oo xadiidka waxaa laga warinahayaa Waathilatu bnu lasqac, wuxuu leeyahay: atayna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama fii saaxibin lana awjaba, yacni annaar, bilqatli. Nin naga mid ahoo saaxiibka waxaa weeyaan saaxiibo ahayn oo yacni annaga naga tirsanaa oo naar ku waajibsaday dil. Waman qatala waxaa weeyaan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, soo ma? Fajazaauhu jahannamudaas aayaddaas weeyaan waxay ishaarahayaan. Ninkaasaanu rasuulka u keennay ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxu uhi marka: actiquu canhu. Riwaayo kale: falyuctiq raqabatan yuctiq illaahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaari. Qoor ha xoreeyo xubin walba oo addoonka xubnihiisa ka mida, xubin isaga xubnihiisa ka miduu alla naarta kaga xoraynhayaa.
Xadiidka waxaa soo saarahaya alimaamu Axmed, sidoo kale Abu Daawuud, imaam Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak, Albayhaqi fi Sunan alkubra. Marka ragga qaar way sugahayaano, ruwaadda qaar ka mid a waxoogaa dacfi ku jira, laakiin oo maqbuul ah oo cid kumanoo tawhiiqisay aysan jirin. Marka laakiin mutaabiciya waxbay haystaano, waa la deliishan karaa. Meeshuu yihi musanifku wa calaa qaatili nafsi almuxaramati, waa yacni qofka dilay naf ay xaaraan ahayd in la dilo oo sharcigu uusan fasixin, laakiin sharcigu hadduu fasaxay waxba lagama rabo. Sharcigu hadduu fasaxay, dad waxaa jira in la dilo sharcigu uu fasaxay, waana fara badan yihiin. Qayb ka mid a xadiidka Cabdullahi bin Mascuud buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaati. Qof mu'mina dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaano saddex qof mid ka mida mooyeen. Waxaa ka mid a althayibu azaani, waalnafsu binnafsi, naf naf dishay, waaltaariku lidiini almufaariqu liljamac, murtadkii. Rasuulku markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man badala diinahu faqtuluuhu. Kuwa iyagu naftooda macsuumo ma ahoo, waxaa weeyaan sharcigaaba yidhi ha la dilo oo dhiiggooda bannayn, sharcigaa bannayn. Cidda dil iyo waa masale kale weeyaan, laakiin naftoodu macsuumo ma aho, haddii la dilo waa waajibkii waxaa weeyaan ay mutaysteen in la mariyo weeyaan. Marka qaybahaasa marka kaa baxahayo nafta waxa weeyaan kafaaradu ay ka waajibayso waa naf in la dilo ay xaaraan tahay weeyaan. Wa calaa qaatili nafsi, nafti kii dilay dushiisa waxaa ahaaday naftii almuxaramati la xaaraamtinimeeyey dilkeeda kafaaratu ganaax baa ahaaday, cidqu raqabatin, qoor xoraynteed, qoortaasoo muuminatin iimaan laga helay, saliimatin ka badbaaday min alcuyuubi ceebihii almudirati ee dhibaysay. Fain lam yajid hadduusan helin fa siyaamu shahrayn, 2 bilood soonkooda ayaa dushiisa ahaaday, mutataabicayni oo israacraacsan. Kitaabu lxuduudi ayuu kitaab yahay. Wazaani zaanigii calaa darbayn, laba qaybood dushooda ayuu ku sugnaaday, muxsanun wagayru muxsanin, mid muxsanahoo waxa weeyaan hadda ka hor guur soo maray iyo mid aanan muxsan ahayn, waxba aan soo marin. Falmuxsanu muxsankii xadduhu xadiisu waxa weeyaan alrajmu, waa in dhagax lagu dilo wey. Wagayru lmuxsani, muxsanka midkaan ahaynna xadduhu xadiisu mi'atu jaldatin, 100 jeedal weeyaan, wa taqriibu caamin, sanad in la musaafiriyo, ilaa masaafati alqasri, salaada masaafo loo gaabiyo in dhan oo ugu yaraan in waxa weyaan loo musaafiriyo. Wa sharaa'id alixsaani, ixsaanka shuruudiisuna arbacun afar weeyaan: albuluuqu qaangaadh, qof qaangaadhay inuu yahay, waalcaqlu qof caqlile inuu yahay ousan waallayn, waalxuriyatu inuu xor yahay oo addoon uusan ahayn, wa wujuudu lwaط'i galmo inay joogto la helo, fii nikaaxin nikaax waxa weeyaan ugu galmoodo iyo guur nikaaxaasoo saxiixin saxiixa. Waalcabdu addoonkii iyo walamatu addoontii xadduhumaa labadooda xaddoodu nisfu xaddi alxuri, xorka waxa weeyaan xaddiisa niskeed weeyaan. Halkan xuduuddii buu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacala, wuxuuna soo hormariyey xaddu azina aw xaddu zani ayuu soo hormariyey. Qofka zinada ku dhacay laba midun weeyaan, inuu muxsan yahay, inuu hayru muxsan yahay. Muxsanku muxuu yahay? Muxsan waa qof guur hore soo maray weeyaan oo wax soo arkay. Qofkaasi hadduu xumaan ku dhaco, xaddiisu waxa weeyaan waa in dhagax lagu dilo oo la rajmiyo weeyaan. Sidaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey, sameeyeyna, habata canhu qowlan wa ficlan, qowl ahaan iyo ficil ahaanba rasuulka ayay uga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu yihi khuduu cannii khuduu cannii faqad jacala allahu lahunna sabiila, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, oo inoo imaan doonta. Kii waxa weeyaan muxsanka ahaa ee meher hore soo ritayna waxa weeye waa in 100 jeedal lagu dhufto weeyaan, waxa weeyaan kii meher hore soo ritayna in dhagax lagu dilo weeyaan. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi qadiyad dhacday oo loo keenay, ninbaa Waxaa u joogay oo xoolaha u raaci jiray nin ajiira ama qowsaar, hadba waxaa u taqaan. Ninkiibaa marka wuxuu ku dhacay oo uu ka zinaystay, qowsaarkaaba wuxuu ka zinaystay islaantii ninkii waxa weeyaan xoolaha loo raacay. Kadib marka qaab bay waxa weeyaan bay u xukumeenoo xeer jajab hoose waxbay la aadeen. Marka rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam markii dambe qadiyaddu soo gaadhay oo wiilkii ninkii dhalay baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan iyagoo wada socdaba. Markaasuu rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: iqdi baynana bikitaabi illaahi wa'dan lii yaa rasuula Allah. Kitaabka lanagu kala xukun idan inaan hadlo. Rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: hadal. Markaasaa wuxuu uhi: wiilkaygan wuxuu qowsaar u ahaa ninkan, fazanaa bimra'atihi, kadibna xaaskiisii buu ku dhacay. Kadib waxaa la yidhi buu ihi 100 neef oo adhi ah iyo khaadim iyo adeege ayaa kugu waajibe, bixi. Sidii baan ku bixiye buui. Dad ahlucilmi aan weydiiyo marka waxay ii sheegeen buuhi inii wiilkaygana 100 jeedal lagu dhufani, sanadna la musaafirini, ilana muxsan muusan ahayn, ninkan islaantiisana dhagax in lagu dili. Sidaasaa la ii sheegay ee rasuul allow bal ka waran oo na kala xukun. Kadib baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalku la wareego, wuxuu yihi: waaladii nafsii biyadihi la aqdiyanna baynakumaa bikitaabi illaah. Waxaan ku dhaartay Allaha naftayda gacantiisu ay ku jirtee, waxaan idinku kala xukumahayaa kitaabka Ilaahay. Markaasuu rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almi'atu waalkhaadimu raddun calayk. 100kii neefa adhiga ahaa iyo waxa weeyaan adeegihii lagaa qaaday iyo khaadimkii labaduba waa celisoo waxaa weeyaan waa kuu celis, waa lagu soo celiy, qaado, lagama qaadi karo. Wa cala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Wiilkaadana 100 jeedal baa lagu dhufani, sanadna waa la musaafirinahaya. Markaasaa wuxuu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in Unays la yidhahdo ag taagnaaba wuxuu ku idhi: uqdu cala imra'ati haada, ninkan islaantiisa intaad aadid weydii oo waxaad ku tidhaahdaa: xumaantaasi miyaad ku dhacday? Fain ictarafat farjumha. Hadday qiratoy tidhaahdo haa waan ku dhacay, dhagax ku rajmiyo, dhagaxa lagu dilay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Factarafat farajamaha. Waa uu tegey, way qiratay, kadibna dhagax baa lagu dilay oo sidiiba waxa weeyaan ay xaddeedu noqotay. Xadiidku waa muttafaqun caleyh, saxiix Albukhaari wa Muslim ayuu ku jira. Xadiidkaas iyo axaadiid kaloo tiro badan oo masalada ku soo arooray ayaa waxay tusinahayaan muxsanka inay xaddiisu ay tahay alrajmu, in la rajminayo. Waxay fuqahadu isku hayaan rajmiga intaanan lagu samaynin 100 jeedal ma lagu dhufani se lagu dhufan maayo? Waa masale culimadu isku khilaafeen, laakiin xadiidu Cubaadat bni Saamit radia allahu canhu waxaa ku cad in 100 jeedalla lagu dhufani oo la iskugu darahayo 100 jeedal iyo dil dhagax lagu dilo la iskugu darahayo. Fii saxiixi Muslim rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waathayibu biathayibi jaldu mi'atin waalrajmu. Waxaa weeyaan qof garoobahoo horay wax u soo maray oo markaasi waxa weeyaan khaladkaasi uu ka dhacay, 100 jeedalla waa lagu dhufani waana la rajminahayaa oo dhagax baa lagu dili, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ku joogo, waqtigaa dhammaanay. Baraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum.
الله.